Qiyamkeedii meeshii waxay ahayd qiblada siyaasadda oo dadku imaan jiray, oo waxgaradku imaan jiray, oo ismadu imaan jiray, oo saldanadu imaan jiray, oo siyaasiyiintu imaan jiray, yaa maanta noo imaanaya? Puntland oo nin miisaan la yimaado goorma u dambeysay? Maanta waxaa noo imaanaya Brazilian waxing Ashraf Qurux baa noo imaanaya, madaxtooyada Garowe noo dhex fadhiya oo leh futada ha la xirto. Reer Garowe, nin futadii xirtay muxuu u xirtay? Dee in la dubeeyey u xirtay. Dee yaa dubeynaya? Magar waa dubeyn loo soo doontaa. Marka Brazilian waxing baa noo dhex fadhiya today. Waxaa madaxtooyada dhex fadhida Bella Mafio, naagta futada wareejin jidhay. Wallahi, wallahi, Garowe dhex joogtaa. Wallahi, wallahi, caaw Ilaahay cisada lahaa baan ku dhaartay, Garowe dhex joogtaa. Waa Bella Mafia, waa gabadhii saad u ruxi jidhay. Mrs Wall baa intaysa derbiga ka boodin noogu timid madaxtooyada Puntland.
Iisoo ku fiislan, iisoo ku soo laabo, soo laabo, soo laabo.
Waxaan kusoo kubinayaa war Puntland dhimatay oo kala tagtay oo baaba'day. Ilma adeerayaalo, Warsangeli tag tashay ama Maakhir ha noqdo ama Khaatuma ha ku biire. Maxaa Warsangeli siyaasadiisa iyo meeshuu aadayo iyo taladiisa idinka galay? Idinka waa su'aal. Bal Warsangeli ka hadlaya ma jeerteen? Ma aragteen? Waa may. Dhulbahante ma jeerteen ka hadlay? Maxaa qalbadu inoo ka raacday Warsangeli iyo Dhuloos, labada reer ee gangiska? Maxaa qalbadu inoo ka raacday? Waxaan kaloo maqli jiray gabay baa waxaa ku jidhay labintii dabacay, labintii Daarood lahaa maxaa dabacayuun siiyey? Kelmaddaa Sool bari, Sool bari waa kelmad ay adeegsato Idoor. Idoor shalay sidii loo galay waa ogey. Barqacad baa la dareeriyey, barqo ayaga iyo hooyadoodba inta la waseeyo, 5000 oo wiilna Laascaano looga xirtay, 20,000 oo wiilna la bireeyey. War intaa ma qalbaddaa idin jabasa? War Dhulbahanta guushiisu waa guushayada wey. Dhilaa idin dhashaye qalbaddaa idin jaban. Dhulbahanta macruur idinka waseen mise rag bay idinka laayeen? Nimankaa waa Turkiin, aamina. Nasabiyadooda iyo cirdigooda iyo karaamadooda meeshay doonaan bay la aadayaan. Shalay maadaa khasbay? Waa may. Maamul bay kuu sameeyeen, aday kuu yimaadeen, maantana bannaan bay marayaan. Wayna aamintaan wey. Dadka yararkaayo hadda isqarxin doona, dad baa isqarxinaya dhowaan markaan hadalka ka baxo. Ha hala ogaado, waa
Qarax waa ku sugayaa weliba masurka kaa gooyaa ku sugaya, hadalka soo dhigniyo.
Wallaahi waa lagu dhabayaa wallah.
Aad iyo aad.
Qaado injineerka.
Siida, siida Beeldaaji, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Aniga isii balaan raggan ka dhex baxa horta, hal mar isii
Salaamayaa tigay saax, waa ku salaamayaa Fiqi, aad baan kuu salaamaya.
War hadha waa idinka dhex baxaya horta, mikrofoonka hal mar isiiya.
Gabadha ma siiya Beeldaaji? Beeldaaji, gabadha ma siiya?
Walaa naga
Ha, aniga isii dee, waxaa ka sheekeynaysa lama joogo kare.
Ragga wada hadlaya.
Maya, maya, anigu dee anigu raggaa ku tirsanaaye, isii mikrofoonka.
Way tegi lahayd gabadhaas. Gabadhaan siiyo Beeldaaji.
Waxaan kaloo salaamayaa tigay sidoo kale inaad naga raali naga raali, meesha rag baa ku hadlaya, sorry, naga raali.
Gurigii fiqigaan joogaa, anigu guri kale ma jooge.
Isagaa kugu xejinaya.
Dhammaan akhyaarta.
Haye, igu xeji, igu xeji.
Meesha saaran baan salaamayaa. Maxaa dhacay? Ma hadalka laga baxo, maxaa khaldan?
Siida, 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 siida.
Bismillahi raxmaan
Waxaa la yaabay Sakariya injineerkow.
Bowe.
Yadda muudka waxaa la yaabay Dhulbahantuu raggooda dumarkooda ma horboodaan raggee see.
Wataakeeyo faa'iisaha kasii gargariinaya, aniga waa
Dhib male,
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa dhammaantiin. Tigay waa ku salaamayaa, Fiqi sidoo kale, Taakay waa ku salaamayaa. Horta dee Puntland marka la yidhaahdo, aasaaskii Puntland waxaan u malaya Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, hadduusan ahayn ka koowaad wuxuu ahaa yani laf aasaaskii Puntland, Allah u naxariistee. Horta aan u ducayno marxuumka baan leenahay. Wiil reer Mahada buu ahaa, Cumar Maxamuud ah. Ninka hadda hadlaya Taagkeeye waa nin Cumar Maxamuud oo reer Mahada isaguna. Waxaan u maleynayaa dee isagu aragtidiisu waa ujeedaan. Ninkaasaa u hadlayaa waa Puntland dadkii aasaasay wey. Marka macnuhu in khatarta la tilmaamo oo la iclaamiyo Puntland xaalkeeda ama halka ay marayso in la iclaamiyo, macnaheedu ma ahan in Puntland duulaan lagu yahay, laakiin khatarta Puntland waxaa iclaamin kara oo caddayn kara oo sheegi kara ninka Puntland ay damqayso oo xanuujinayso. Anu waan hubaa hadda yarkaa Taakeeya, waan hubaa wallaahi in Puntland ay xanuujinayso, waayo dee dhalasho ahaanna qoysku kasoo jeeda waa loo jeedaa, hadalka maanta ku hadlayna waa loo jeedaa. Marka waxaan aaminsanahay isagii dad badan oo lamid ah oo Caduun uu xitaa ka mid yahay, dad badan inay Puntland ay damqayso baan aaminsanahay maanta. Waayahay, Puntland xaalkay maanta ku sugan tahay Horta Puntland xaalka maanta ay ku sugan tahay waxaa sabab u ah oo asal u ah Siciid Cabdulaahi Deni. Cid kale maxaan ku radaa eedaas qaadan mayso. Puntland in maanta jahawareer siyaasadeed ay ku jirto oo lagu kala tago oo shalay uu Dhulbahanta baxo, maantana Warsangeli baxayo, waxaa asal u ah oo saldhig u ah Siciid Cabdulaahi Deni. Isagay ka bilaabataa, isagana ku dhamaataa eedaas. Cid la qaadanaysaa ma jirto. Waayahay, Puntland, dadka Puntland yaa wada dhistay? Puntland waxaa wada dhistay horta qabiilo kaliya. Puntland ma wada dhisan. Qabiil oo wata deegaan, dad iyo deegaan baa wax wada dhistay. Qof qaawan oo ordaya Puntland waxba kuma darsan. Nimanka hadda Dhulbahante iyo Warsangeli dabcan waa dad deegaan Ilaahay siiyey, dadna Ilaahay siiyey wey. Puntland saasay ugu beereen. Maanta maxaa keenay marka dadkii ugu muhiimsanaa, weli ugu deegaanka weynaa, ugu dadka ballaaraa, in maanta ay baxaan oo Puntland ay maanta ay ka huleeleen maalin cad? Maxaa keenay? Waxaa keentay waa maamul xumada Saciid Cabdulaahi Deni wey. Xalku muxuu yahay? Anigu xal kale ma hayo. Xalku waxa weeye Siciid Cabdulaahi Deni oo iscasila. Cid kale yaan la weydiin. Puntland sidee bay ku badbaadaysaa? Waa Siciid Cabdulaahi Deni oo iscasila. Annagu waxaan aragnaa Puntland waxaa qiimeyn kara Lander, iska ilaali tegay kaamirada Lander. Puntland waxaa maanta qiimeyn kara qofka u yani u kuurgalaa xaaladeeda iyo heerka maanta ay taagan tahay. Qofkii u kuurgalaa baa qiimeyn kara xalkeeda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartee, baysan xal kale maanta Puntland u lahayn keliya inuu Siciid Cabdulaahi Deni iscasilo. Qof kasta oo Puntland lexjeclo ka leh oo Puntland maxaan ku rahdaa ay taabanayso ay damqayso xaaladda ay ku sugan tahay, waa inuu u ololeeyo wey Siciid Cabdulaahi Deni in dalka laga qabto oo uu iscasilo. Wax kale ma furna, dariiqo kale aan furnayn, waddo kale aan furnayn iyo mudaharaadyo. Puntland in kacadoono ka dhaco, dadku soo baxaan. Kacadoono waxaan sheegayaa nabadeed maahan kuwa foodo iyo rabshado wata maaha. Kacadoono nabadeed oo silmi ah oo lagu dalbanayo maxaan ku rahdaa badbaadada Puntland, oo ciidankan waxbartay ee hadda kuliyadaha ka baxayo iyagoo mataqaana xuquuqdooda iyo xaqooda inta la doosiya hadda cararay oo kuliyadaha ka baxay. Waxaan leeyahay, war idinkuna tababar baad qabtaane, war ciidan badbaado oo Puntland ah hala sameeyo. Mid askari kasta qorigiisa ha qaato, Puntland ha badbaadiyo baan leeyahay. Waa dariiqada kaliya ee Puntland lagu badbaadin karo. Maanta waxaan ujeednaa in shalay Dhulbahanta baxay, maanta Warsangeli baa baxay. Waxaan ka cabsi qabaa, wallaahi ah oo bilaahi ah, inay gobolka Bari ka bilaabato, reerka Hartee disha iyaguna halkaa ay maxaan ku rahdaa ay gobolkii iyo Bari halkaa qalaasi ka abuuraan oo iyaguna dhahaan "De gobolkii waan jaraynaa" oo u ololayaan. Kole waa raacaya, cid raacda waayi maayaane. Dad badan oo maxaan ku rahdaa iyagoo xaaladda ku xuntahay raacda ma waayayaane. Waxaan ka baqayaa maanta Harti marka la yidhahdo Harti, reerkaasaan ugu cabsi qabaa. Maxaa soo haray? Daaroodka kale in la degalaa gobolka Mudug iyaguna oo leel kasoo iyaguna in la joogo.
Bilaabeen Murcasi gobol Bari State wax la yiraahdo.
Aad iyo aad ha Hadda qayb ka tahay.
Murcasi.
Marka niman yahow, anagu Puntland, aniga cid maanta Puntland iga jecel ma jirto, laakiin waxaan arkaa Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ku galgalanayo, dee iskaga galgalanayo, iyo mid guulwado ah oo ay dhale ah oo wuxuu la taagan yahay Puntland iyo Deni ma kala taqaanid. War adigu Puntland iyo Deni kala baro, oo waxaad barataa in Siciid Cabdulaahi Deni uu Puntland duulaan ku yahay. Horta adigu intaa baro, kadib aniga iyo adaa daartid. Isagii baan wuxuusan kala aqoon Puntland iyo Siciid Deni, oo wuxuusanba ogeynba caqligiisu in Puntlandtii uu Siciid Cabdulaahi Deni burburinayo. Bal fiiri, ilaa baan ku dhashay haddana Majeertaan baan nahay. Magacii Majeerteen maanta waa low. Xamar baan tegey, cid salaanta iga qaadaysa. War Majeerteen baa tahay baa lagu leeyahay. Maxaa saa u galay? Waa Siciid Cabdulaahi Deni, isagaa ootay magacii. Wixii anaa wax ku raadinaya, madaxweynaha anaa ku raadinaya, anaa Puntland madaxweyne ku noqonaya, anaa xagga la aadaya, aniga Majeerteena. Anig magacii Majeerteen ee guud ee jaranjarada ahaa, ee keedimayda ahaa, ee keedimay lamesiya ahayd, ee maxaanku siyaasiyiintu kasoo bixi jireen, wuxuu ka dhigtay meel isagii u xiran buu ka dhigtay. Magacii Majeerteen dhulku galay. Maanta siyaasadii guud ee Soomaaliya koonfurta wax raja aan kalena ma jirto. Walaa madaxweyne aan noqon karin, walaa xitaa ra'iisul wasaare. Bal fiiri, xitaa maqaam ahaan ra'iisul wasaarihii baa baaba maxaan ku rahdaa dhulkan eegi. Nimankii ilmaadeertiisa ay hanka lahaaye, maxaan ku rahdaa, sharafta alba Majeerteen difaaci jireen, luguhu ku dhigay oo baabaha uu ka dhigay, waa uu curyaamay. Isagiina meel gaari maayo. Bal qof isagiina aan meel gaarayn, dadkii ilmaadeertiisa dad u xigana lagu haysta, yuusanba Majeerteenka kale uusan taageerin. Nimankii ilmaadeertiisa ahay Maxamuud Salaan buu xitaa maxaan ku rahdaa buu xitaa uu taageeri waayey. Xitaa wuxuu taageeri waayey, iska daa Maxamuud Salwaane, Cismaan Maxamuud siyaasiyiintii ku jirtay hanka lahayd buu taageeri waayey, oo ninkii ilmaadeerkiisa saameynta lahayd kusoo xigay doorashadii hore kaalinta wax yar uu kaga qaaday Asad Diyaano buu xiniyaha ku dhigay oo uu diidan yahay. Oo maanta Asad Diyaano halkaa mataqaanaa uu isaga laftiisa saameyntiisa baaba'day, maadaama magacii Majeerteen ninkan uu ku dawarsanayo, meelaha ku wareegay, Imaaraad ku wareegayo.
Marka nimanyo, waxaan kusoo koobaya hadalkii guntii iyo ganaanadkii. Waxaan hadalka uga baxayaa waxay tahay, Puntland badbaadadeedu waxay ku jirtaa in Siciid Cabdilaahi Deni uu iscasilo. Waxaan ka codsanayaa sidoo kale, annagu rag Majeerteen nahay, garta ragga Majeerteen baa loo daayaa. Waxaan leenahay dumarku guriga iyo ciyaalka haynoo hayaan baan leeyahay. Wabilahi towfiiq.
Aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wareedhe, wareedhe.
Waa mahadsan tahay. Waa ku siinaya Faiza, inaad waa ku siinaya.
Intee raggii
War Fiqi, aad baan ku salaamaya Fiqi.
Warmay dhammaantiin waan islaamaya, soo dhowaada. Doodan waa reer Puntland iyo qof walba ra'yigiisa u furan tahay. Gabdhuhu aqoon-yahano weeye, rag badan bay ka caqli badan yihiin, rag badan bay ka siyaasiyeysan yihiin. Gabdhaha waa soo dhaweyneynaa, marka soo dhaweynaada Faiza.
Waa idin salaamayaa, Fiqi waa ku salaamayaa, bisinkana waa ka qabsanayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhi hashii owrkeeda diida owr kale u oloshaa, afartaba dab laga saar, waa abaahi seegtaa baa la yidhi. Horta waxaan leeyahay, raggii ma idinkaa ka haray? Raggii ma waxaa ka haray dad baxsad ah oo Fihiimo Quujo gabar yarah intay maka qol soo saarato dhahaysa, "War Maxamuud Saleebaan baan caynaya, adigana sidii islaantii Carays Ciise haahee iga daba dheh." Ninkii halkan ka degay qol baa inta lasoo saarto Axmed Food Cadiy ay soo saarteen Fiimo Quuje buu islaantii Carays Ciise oo geeraarka akhrin jirtay oo kale, sidii kale waxaan lahaa ahey uu ka daba dhahay. Kaasaa wuxuu rabaa inuu dad siyaasad uga sheekeeyo, la goosgoosto, kelmatayna uu ka dhaho. Adeeradiis baa waxaan arkaynay inay dhaheen hana loo soo qabto nin fallaaga ah oo beeshii isaga uu ka dhashay raadinayaan, oo nabadoonadiisi raadinayaan, oo adeeradiis raadinayaan, oo beeldaajihii raadinayo, oo baxsad ah, oo wiil tuulo ah, wiil tuulo, wiil tuulo weligiisba aan magaalo arag, magaalada uu sheegayana Xamar ugu horreysay baa wuxuu rabaa intuu qol soo fadhiisto inuu dhaho, "Waxa weeye mudaaharaadyo ha la qabto, Fihiimay maxaan dhahaa? Puntland way burburtay dheh, Fihiimay maxaan dhahaa? Waa lagu kala tegay dheh, Fihiimay waxaan dhahaa? Hadalka waa kala ilaawayaa, iisoo qor, maxaan dhahaa?" Waxaasa waxay rabaa intay qolkaas soo fadhiisto. Kuwa kaloo halkan ka cabaadaya meelahan wada taagtaagan, car hal nin oo inta qolkan dhex fadhida, hal nin oo aragtida Puntland ka doodaya isagoo mucaarada arag. Nin walba nin buu dhabarka ku sitaa. Sool bari baa dhabarka lagu sitaa, saasaa saynta loo wada ruuxayaa, sig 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 sig. Waxaa u malaysaa ceesaan yaroo abaahi ah oo orgootay oo orgina la baad u malaysaa. Rag orgooday oo orgina haysan, adduunka wax ka xun ma jirto, moogta. Orgada waxaa ku fiican tahay haweenkay ku fiican tahay. Rag orgeysan oo saynta wada ruxaya baan meeshaan ku arkaa. Waxaan meeshaan ku arkaa rag annagii aan ka horeynayno aragtidoodii Puntlandarnimada ahayd. Waxay ku leeyihiin, annagoo reer Puntland ah cid nala hadli karta ma leh, laandheere. Puntland goormay laandheere ka dhex socon jirtay? Sawtii kuwii ugu laandheeraysnaa 93-dii markay ina Daahir Aweys iyo Cali Xaaji Warsame soo kaxaysteen afka cag laga geliyey. Hadday laandheeranimo wax tarayso, kuwii itixaadka soo kaxaysa cid ka laandheeraysneed ma jiro. Maxaa loogu dayn waaya laandheeranimadooda? Hadday laandheeranimo wax tarayso, kuwii soo kaxeeyey ina ninka la leeyahay Ibraahim Aadan Cayrow oo ka hortegayey oo 2006-dii ugu tegaya Bandiiradley, ma cid ka laandheeraysneyd baa jira? Maxay u keeni waayeen Aadan Cayrow? Maxay Puntland u keeni waayeen? Hadday laandheeranimo wax tarayso, kuwii buuraha Calmiskaad soo geliyey argagixisada Daacish maxay ugu hayn waayeen? Hadday laandheeranimo wax tarayso, Cabdirashiid maanta muxuu u cararu fadallada u gooyey? Walaal, Puntland sharci iyo system baa ka jirta, laandheeranimo kama jirto. Dastuur baa ka jira, sharci baa ka jira, Puntlandarnimaa ka jirta. 98-dii wixii la wada dhistay baa ka wada jira, wixii la wada ilaashanayaa ka jira. Cabdirashiid ma nin ka laandheeraysnaa baa jira? Gobolka Sanaag cid uga laandheeraysan ma garan kartaan? Muxuu maanta fadalka u rogay hadday laandheeranimo Puntland cid ku celinaysa wax? Walaal, Puntland sharci baa wax ku celinaya, qunuudna waxba kuma celinayo, makarafoonna qofna kuma celinayo. Aad waxaan uga xumahay dadkii aan rabay mustaqbalka inay bedelaan. Dadka hadda fadhiya baa waxay wada noqdeen wada ceesaan, wada orgeysan. Wiilashii Majeerteen baa waxay wada noqdeen dad wada insaarax ah oo wada godlan oo siday haweenkii dhadig wada noqday. Kulligood qol bay fadhiisanayaan. Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu yidhi, Saciid Cabdilaahi Deni, Saciid waraa, Saciid Cabdilaahi Deni Puntland iskama laha. Puntland adigaa iskale, anigaa iskale, mustaqbalkaa iskale, future-ka iskale. Saciid wuxuu ku qaldan yahay gacantaa ka qabanayna, laakiin Sool Bari uma soo raacayno, Xasan Sheekh Maxamuudna uma soo raacayno, cadowna uma soo raacayno, Firdhiyana uma soo raacayno, argagixisana uma soo raacayno, Fiqina uma soo raacayno. Puntland anigaa leh, adigaa leh.
Ka soo socda berri baa leh. Puntland rag baa difaacay, bilaash kuma imaanin halkan. Rag baa u dhintay dhiigooda. Raggii ku dhintay Puntland haddii webi laga qodo kanaalay noqonaysaa webiga jeexaya. Adoo kale haddii lagugu sii dayn lahaana, maalintii ugu horreysa ina Daahir Aweys gacanta u gelin lahayd. Noocaagoo kale haddii Puntland loo sii dayn lahaa, waxaa adoo kale waxaa ahaa kuwii ina Daahir Aweys intuu soo kaxeeyeen damcay inay Cali Xaaji Warsame, wiilkii reer Burcoodka ahaa iyo wiilkii reer Dhuusamareebta, kuwii gacanta u geliyoo kalaa tahay. Haddii adoo kale lagu daynaayo, kuwii intay 99-kii guureen rabay inay Ismaaciil Cumar Geelle hoosgeeyaan adoo kalu ahaa. Shalay Ismaaciil Cumar Geelle markii reer Puntland in la hoosgeeyana rag baa gacanta ka qabtay. Maantana rag baa gacanta qabanaya. Waddankana rag baa ku nool iyo haween saxda iyo qaladka iyo kala yaqaana. Puntlandnimadu dhiman mayso. Wiil yara oo miskiin ah oo aan waxbaranin oo geeda fuul ah oo islaanta naayaa ilmaha iga aamusii, aamusii, cunuga oynaya aamusii, Dhulbahantaan rabaa inaan u niikiyo, biil ma helayna haddii kale, haddaynaan Dhulbahante makarafoon u qaadanin, Siciid Cabdulaahi Deni, haddaynaan Puntland caynin biilkuuma. Waryaa maa waxbaratid? Waryaa maa sukuumada waddada ku gadid? Waryaa maa maharagada iyo ugaalida gadid? Waryaa maa gobonnimada ka dhowrtid? Waryaa maa adoo 20, 30 sano jirta markaad daba dhilif noqotid, 80 jirkaaga nooc u ekaanaya? 30 jir markaad daba dhilif ku noqotid, daba dhilif 30 jir markaa ku noqotid, 80 jirkaaga noocee u ekaansa markaad raq noqotid? Xalay wuxuu dhahaa Saciid Cabdulaahi Deni wuu dumaya, anaa ilmaha aamusiy, ilmaha aamusiy, Dhulbahantaan faaninayaaye, Dhulbahantaan faaninayaaye. Markaasuu cararayaa, dig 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 dig, Facebookuu tegayaa, Puntland way dumaysaa, Puntland way dumaysaa. $500 buu sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo sumcaddiisii iyo dadnimadiisii iyo sinjigiisii iyo farciisii uu ku bedeshay. Intaasuu ku bedeshay, gunnimuu ku bedeshay, dullinimuu ku bedeshay, gaajuu ku bedeshay. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi nin gaajaysan gob ma ah, nin gaajaysan gob ma ah. Qofka markuu gaajaysan yahay xor uma hadli karo, aragtidiisa ma teli karo, saxda iyo qaladka ma kala sheegi karo, codkiisana kor uma bixin karo, sidii libaaxina uma tallaabsan karo. Saasuu saynta u waraarinaya, sig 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 buu leeyahay. Waa insaarax wey, insaarax. Saasuu u gariiraya isagoo dhan. Waxaan idin leeyahay, Puntland rag iyo haween iyo gabdho iyo inamo iyo dad baa iska leh. Wiil yaroo afgaduudan oo miskiin ah oo autism qaba Puntland laga wareysan maayo. Mid yaroo miskiin oo dhalada filinjeerka kula jira madaxa oo isagoo Yurub jooga ama Maraykan jooga shaqaysan waayena Puntland laga wareysan maayo. Puntland waxaa iska Dadka dhistay baa iskale, iyagaana difaacan, iyagaana dib oraha soo bixin, iyagaana difaacanaya.
Soo gabagabay. Ardaytigayo.
War muudka gal, war muudka gal, muudka gal. Islaan biilka waa kaa go'aya mar dhow. Dhegayso.
Soo gabagabay dee.
War muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Daashay adeer, soo gabagabay dee.
War muudka gal, muudka gal, dhegaysta marka.
Alaacalkan ma dhegeysan karno oohinta.
Muudka gal. Puntland Shalayna way jirtay, berrina way jiraysaa.
Soo gabagabay.
Laascaanaa kuu soo hartay. Laascaana 2007-dii bay tagtay. Waxay hoos taagnayd Hargeysa, waxayna kor taagnayd Garowe korkiisa, Tukaraq bay taagnayd, waxayna makarafoon u ahayd goonigoosadka. Haddana Laascaana waxay taagan tahay Tukaraqdii, waxayna makarafoon u tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ma fahant? Mar walba Laascaano waa cadowga Puntland. Shalayna waxay ahayd cadowga Puntland, maantana waa cadowga Puntland. Shalay sidii la iskaga xakameeya, maantana la iskaga xakameynaya. Baahi aysan iyada Puntland u qabinna cid u qabta ma leh. 15 sano markay maqnayd, iyadoo ordaysoo barooranaysa oo dhagxaan farqaha ku wadata oo ooyeysay, waxay soo dhex istaagtay Puntland. Haddana waxaan ka sugaynaa, awal 15 sanay maqnayde, 3 bilood baan sugaynaa iyadoo ooyeysa oo barooranaysa oo Garoowa dhex taagan inaan aragna. 3 beri, 3 bilood baan sugaynaa, 3 bilood. Lama huraan waa cow jiilaal, shimbirtii cirka u duushana irsiqeeda dhulka waay. Puntland waa irsaaqadii Soomaaliya waay.
Haye.